Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, wasiirkii hore warfaafinta Somaliland, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaalada guud ee wakhtigan. Waxa uu si adag uga hadlay, carabkana ku dhuftay diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka socotay Somaliland.
Diiwaangelin la leeyahay, diiwaangelinta madaniga ah oo hadalhaynteeda iyo buuqeeda iyo murankeeda iyo doodooduba aad u farabateen, maantana u muuqata inay tahay ciyi waa ka baryey amba saambuse laga addimay. Markaad iminka tagto guriga shaqaalaha oo ay ka socoto oo la leeyahay ha la iska diiwaangeliyo, waa uun goobta aan istaagay anugu yahay, 4, 5, 6, 7 qof ayaa taagan. Maalin walba wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku hanjabaysaa xawaaladaha lacag laga qaadan maayo, iskuullada la tegi maayo, baabuurta la wadi maayo haddii la qaadan waayo diiwaangelinta madanigaa la samayn waayo. Diiwaangelinta madanigihii macnaha iyo nuxurkaa ma laha. Markaynu ka hadlayno xaqa muwaadinka, muwaadinku inuu muwaadin noqdo, curfiga adduunyada iyo qawaaniinta adduunyada iyo dastuurada adduunyada waxay qorayaan inuu qofka muwaadinka yeelanayo xuquuq, inuu waajibaad yeelanayo uu dalka ku leeyahay, inuu xuquuq yeelanayo uu dalkiisa iyo dawladdiisa iyo xukuumaddiisa uu ku leeyahay. Marka aynu ka hadlayno diiwaangelinta, waxaynu ka hadlaynaa dalkan iyo dadkii lahaan lahaa, dadkii xuquuqdaa yeelan lahaa, dadkii waajibaadkaa yeelan lahaa. Waa xaq aanay ummaddani ilaa weligeed soo helin, waa tii loo soo halgamay ee loo burburay. Waa wax ka weyn taysare la qaato, iskuul lagu tago ama xawaalad lacag lagaga doonto. Waxaan u arkaynaa in mafhuumka xukuumaddu uu yahay inay u aragto diiwaangelinta madanigii inay tahay taysarooyin la qaato oo xawaaladaha iyo iskuullada iyo dirawalnimada iyo waxaankaas.
Sidoo kale Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu ka hadlay xeerka diiwaangelinta oo ay maalintii shalay ee golaha guurtida Somaliland hakiyeen.
Xalay waxaan daawanayay telefishinka oo guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid ayaa hadlayey, markaasuu yidhi waanu hakinay. Markii laga duubayey waraysigaa uu leeyahay waanu ku hakinay diiwaangelintii madaniga ahayd, wuxuu ka soo baxayey sida inanka wariyii sheegayey meeshii layska diiwaangelinayay. Sidee bay u suurtoodaa inuu nin mas-uul intuu dadka isu soo hortaaga yidhaahdo diiwaangelintii waanu hakinay, haddana uu yidhaahdo iminkaan ka soo baxay oo waanu isdiiwaangelinayay? Golaha wakiiladu 64 cod bay ku oggolaadeen, golaha guurtiday u gudubtay. Golaha guurtidu xaq buu leeyahy, waa inuu ka fadhiistaa, waa inay ajande noqotaa, waa inay si rasmi ajande u noqotaa, waa in dood la geliyaa. Wixii ka soo baxa waa in dadka iyo dalka iyo dawladda iyo xukuumadda loogu baaqaa oo la yidhahdo golihii guurtidu waxaasu ka gaadhay. Mush inuu qof intuu isu soo taaga xil u hayo golaha guurtidu inuu yidhaahdo 45 nishaanu gallay, waananu laalnay, waanu hakinay, isagoo haddana iminka raadkiisii qoyanyo isoo diiwaangelinaya.
Qoraal Boobe Yuusuf Ducaale sidoo kale waxa uu ka hadlay war maalmihii ugu dambeysayba laysla dhex mariyey, kaasi oo ku salaysnaa inuu madaxweyne Siilaanyo ka tanaasulay tartanka doorashooyinka 2015-ka ka qabsoomi doona Somaliland.
Hebel baa murashaxa iyo hebel murashax ma aha iyo waa murashax iyo ma aha, dadka war uma aha, xisbiga UCID war uma aha. Tartan buu ku jiraa, magacaaban yihiin dadkii u sharaxnaa, hawshiisii buu ku jiraa. Jamaal Cali Xuseen oo Burco ka hadlayay wuxuu lahaa wax ahmiyadoo nagu leedahay murashaxnimadu ma jirto, tartankii waanu gelaynaa. UCID waa la mid, dadku waa la mid. Malaa cid gaara ayay tani dee macno u samaynaysaa. Cid Kulmiye u murashaxa oo la yaqaano oo la og yahay, ma madaxweyne ama ku-xigeenba ama mid kale ama mid kale ma jirto. Murashaxnimada Kulmiye waxay imanaysaa marka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu fadhiisto ee isa soo sharaxaan dad, ee golaha dhexe ka doodo, ee uu cod qaado. Ciddii halkaa ka soo baxda ayaa xisbiga murashax u ah. Dadka yaan lagu wareerinin.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.